Nottingham Forest iyo Chelsea dagaalaa ka dhexeeya labadooda, gafoorka isku haystaan. Nottingham Forest inkastoo rajadeeda yar tahay, waxay u baahan tahay inay Chelsea ka badiso, macnaha Aston Villa loo qabto, laakiin Chelsea haddii ay badiso lugteeda ku xiran tahay. Kulankii hore hal hal ay kasoo galeen Stamford Bridge. Hadda Nottingham Forest ayada waxa waa maalmihii ugu dambeysay jugta ku socotay oo bareeja galaysa, waa la dilaayay. Sidoo kale hadda war soo dhaxad waxay sheegayaan Nottingham Forest ownerkeeda waxaa xanaaqsan yahay ninkii Gary Neville ahaa. Wuxuu dhahay garoonka ma kartid, garoonka dhanaa laga kansalay. Hadda kulankii hadda saa ku qornaa, hadda waa loo diiday inuu garoonka u yimaado oo maxaa la dhahaa, hadalkii maalintii uu dhahay markii owner garoonka soo galay Twitterkiisa wax soo qoray, inkastoo markii dambe uu dileeday ownerka uu ku cay. Hadda marka garoonkiisa waa garoonkooda laga kansalay, ma kartaa la dhahay hadda.
Muxuu ka sheegay? Shul qaataa muu dhahay?
Mama, wuxuu dhahay magaciisi wuxuu dhahay macalinka hadda in hadda is casilo waaye, wax la qaadan kara ma ahan culture iyo ninkan wax walba wuxuu leeyahay, waxa waaye wax la daawan kara ma ahan. Waxa waa taada kalena hadda cusbo xurgufta Nottingham Forest iyo Gary Neville ka dhexay sanadkii hore xitaa waa jirtay markii wuxuu ahaa refereegaas ninkaas wuxuu ahaa hadal sanadkii hore markay Twitter kusoo qorayeen, wuxuu dhahay nimankan macnaha in la waxay waa saan waaye. Markaas xitaa mar waxay rabeen inay ka saaraan arrintooda, xitaa maxkamadda gaartay dacwada.
Laakiin shulkaasna dabaal waaya. Shulkaas waxa waaye, wallaahi waxa waaye waa dantiis moog waa. War nin dhan adiga Yurub ku keenay, adiga Nottingham le aad tahay, champion hadda kugu wado waay ah heerkaas. Xitaa waxaan arkaya xitaa muuqaalka bahdilaada Salaano inta u taago xitaa waa iska ignore gareynaya kabadbadis waaye wixiisa.
Inkastoo markii hore waxaa loo malaynaya inuu wrestler ka xanaaqsan yahay, laakiin markii dambe wuxuu ka xanaaqsan yahay waxay la ciyaareen oo dhaawac in macnaha garoonka lagu sii haayo, kadibna bedelkii oo dhamaado, oo maxaa yeelay Nottingham Forest 15 minutes ay ku dheelaysa one man down. Sababta waxay tahay dhakhaatiirta ninkan oo dhaawacmay way soo galeen, waxay yidhahdeen wuu fiican yahay. Macalinka bedelkii ugu dambeeyey hal bedel haysta, bedelka uu isticmaalay, ninkanna waxa waa uu ciyaari waay, waxa waaye wuxuu dhahay waa soo baxay. Marka isfahm waagaas xoogaa xitaa si
Xaadidiisa iska sugay asiga oo gudaha garoonka ula sugay ahayd, xooga qurux badan inuu garoonkaas ku soo doqonka.
Asiga duqa waa emotional waa meesha. Taada kale Greek waaye, Greek uma leh meesha horyaalkan Premier League wuxuu baahan yahay ninka xoogaa el shaqshaqo baa xitaa.
Soomaalida.
Chelsea hadda kulankan waxa waaye lugteeda ku jirtaa. Kulankan final iyo laba final hadda Chelsea ciyaaraysaa, inkastoo hadda kan xitaa uu muhiimsan yahay marka loo fiiriyo Conference League kan ka fiirsan. Maxaa is leedahay haddii aad fiirisid manka Chelsea kulankan rajadeeda, haddii la dhaha kulankan lugtiina ku jirtaa, Nottingham Forest ma garaaci karaa? Inkastoo hadda xitaa Nottingham Forest leeyahay ninkii Muriel ahaa inuu kulanka ay badan tahay.
Wallahi Nottingham waxa waaye fursadan iyada gacantooda iskaga bixi. Fursad fiican waxay haysteen adigoo kaalin saddexaad, labaad, xitaa labaad waxay u jireen dadkan saddex dhibcood ay u jireen. Marka dadkan iyaga gacantooda iska bixi koley maalin Chelsea maqaam ahaan ayaantan wallahi maqaam xitaa markaan dhaho waxaa igu soo dhici Manchester maqaam dhinac maqaamka nagala tume. Waxaa sanadkan waxaa waaye nin walba awoodda iskaga baro. Wallahi marka kulankaas si guud marka loo fiiriyo waxaa waaye aniga Chelsea waxaan is leeyahay iyada ugu cadcad. Waa hadda kahorna waa sheegay intaan kooxaha hadda saan ugu jiraan Chelsea, City, Arsenal iyo Liverpool dadkaas mar hore ay shaqaysteen. Newcastle inay meeshaas imaan doonaan u maleynayo. Kuwan Aston Villa rajay leeyihiin. Calaa ayyi xaal Nottingham Forest waxaan filaa aniga in ay soo degan doonaan meesha hadda ay ku jiraan. In Chelsea waxaan u malaynaya xitaa bareejo inay ku filan tahay. Marka kulanka ugu dambeeyo sida koox Chelsea oo kale macalinkan pressure naftirkiisa culeysaa saaran in saddex dhibcood uu weyn karo ama ugu yaraan hal dhibic uu weyn karo ilama ahan. Markaan waxaan leeyahay Nottingham Forest kulankan waa la dhaqaa, xitaa nadiif ma ahan in la dhaqaaya iyo sawiran aniga 3 ilaa 4 la geen doono.
Oo Chelsea waxaa leedahay si fudud ay kulankan ku badinaysaa.
Chelsea haa, saddex dhibcood nadiif oo nadiif inay qaadan doontaa oo maleyna. War ha soo baxaan Chelsea, waaba riixaya kooxaha aniga aan riixayo Chelsea kamid tahay wallahi. Ilaa aniga haddaa gubto dadka dhan ma ogtahay mucaarad mu ku yahay. Chelsea waxaan leeyahay socaan leeyahay soco meeshaan waxa waaye way ku badan tahay maaho.
Kulanka wejiga
Fiir markay Chelsea Champions League kugu mataleedo iyo Newcastle iyo kuwaha markay ku matalayaan Championka xitaa maanta daawadiisa haddii la doorasho la siilaa Chelsea oo dooran lahaa. Mana soo xaalkeeda saan iska Chelsea inay ku sii darsanaato.
Maxay ii matalee macnaha Chelsea maxay ii matalee?
Aha.
Chelsea maxay ii matalee? Maxaa isku nahay?
Chelsea ugu yaraan Nottingham ay kaga fiican tahay, way kaga khibrad badan tahay kooxda. Marka adiga meeshaad ada xanuunkaas anigaa dareemi karna, iska dhaaf bariiskaaga mar horaa karsatay.
No. Eri eri so saaxiibo, ani kulankan inuu ku adag yahay Chelsea qabo, because seasonka Chelsea aan daawanaynay waxa ay dhib ku qabeen tiimamka systemka oo Nottingham Forest camal u ciyaaro, tiim counter attack dheelo, waana masters of counter attack waay tiimkan iyo macalinka wato oo gadaal ku galaa, transitionkoodu waa so quick waay. Marka Chelsea kooxahaas awal waa ay ku dhib qabeen. Marka kulankan kulan adag oo xoogaa oo inta oo sida u sheegay saaxiibkay maankiska adag oo iila muuqdaa, laakiin nevertheless seasonkooda si ay macnaha Chelsea ay xoogaa u badbaadiyaan inay Champions League soo aadi doonaan aan qabaa, ay soo badin doonaan.
Laakiin kulan adag oo noqon doona, laakiin one over 1 billion miya oo Chelsea inay maanta struggle ugu jiraan inay shanaad soo galaan iyo top four, waxa waaye waa khasaaro weyn waaye, khasaaro aad u weyn waaye.
Hal kugu jiraa hal dhibcooda ku filan bes iyaga.
Arka waxaa lagu weydiinaa su'aal, waxaa la seasonka markuu bilaabanaya statementiga ah squadka Manchester United aa ka fiican kuwa Chelsea, ma ka laabatay?
Waxa waaye waa ku khasbanaya macnaha ciyaartooyda Manchester United ani levelka ka filaya way noqon waaye, ma fahante?
Of course.
Laakiin squad ahaan mar walba
Si fiican.
Marka hadduu ka noqon lahaa anaa inta anaaba inta qaban lahayba taas warni oo dhiiqa ku jirta joog anaa dhiila anaa kasoo bixin lahaya.
squadka dhageeso dhageeso, squadka Chelsea mar walba inay Manchester ka fiican yihiin maalinka xataa waa sheegay tiro ahaan boosaska iskugu fadhiyaan, laakiin ciyaartooyda Manchester ugu soo bilaawat ani quality ahaan marka hore waxaan aaminsanaa inay kuwa Chelsea ka fiicnaan karaan, sababtoo ah level ahaan Rashford iyo khibradoodii ilaa iyo hadda xataa weerar oo Rashford gaaro Chelsea ma jooga aaminsanaa, laakiin Rashford nimadiisi waa kasoo bixi waaya. Anyway, waxa waa statement qaldamay oo noqday, waa ka laabtay.
Aad u weyn. Marka hadda marka u fiiriso Chelsea kulankan, macallin Maresca maslada wax lagu fiirin karo waa mentalitygiisa iyo waxaas, haddii maadaama la lahay Champions League lugtiina ku jira kusoo baxa, haddii uu soo bixi waayo.
Wallahi dadkii fiiris ugu dhinnaa way ku fiirin karaan and already Maresca waa ka dayriyey, waa og tahay, laakiin caadi ahaan generally waa kulan micnaha lagu fiirin karo, weliba qaabku wax u maareeyo isaga shakhsi ahaan waa la fiirin doonaa. Micnaha marmar waxaa jiro adoo dhibcihii dhumisay ah haddana saahdaay Amorim aa ka hadlaya, waa wax walba ma isku dayday oo maalin xun ma ahayd, waxyaabo qalad garsoore ma lagaaga badiyey, keeper ma maalin fiican kugu dul qaatay, waxyaabo noocaas ayadoo la fiirinayo adigana lagu ammaani karaa. Laakiin haddii isaga uu si fiican u ciyaaro oo wax walba isku dayda Chelsea oo biraha garaad ama keeper ku adkay ama go'aan garsoor looga badiyo, ma lagu eedeyn karo. Marmarna waxaa dhici kartaba asoo badiyey stillna inuu wax qalday oo badis iska imaado. Laakiin ani ahaan mar walba Maresca calaam su'aala ay kor saaran, laakiin qofkii qiimeynaya waa ku qiimeyn karaa kulankan.
Aad u weyn. Chelsea hadda waxay ku jirtaa kooxaha kale World Cup ciyaaraya, inkastoo suuqa weli aysan ka muuqanin marka u fiirisid kooxaha kale hadda Arsenal, Liverpool iyo maxaa la dhahaa kooxda tan Man City xoogaa dhaqaaq suuqa. Manchester United xitaa kun waa tii heshiis la gaartay, ilaa hadda ay dhaqaaq mudan, inkastoo hadda Joao Pedro oo soo baxday. Joao Pedro maxaa is leedahay Chelsea ciyaaryahan kusoo baxay ma ku leeyahay?
Nio Joao Pedro qaabkiis Gabriel Jesus camal le waa, micnaha laacib waa isi baller waaye, laakiin garab inuu ka imaado iyuu jecel yahay, inuu gool dhaliyo badana inay nin ay ka go'an tahay oo 20 gool iyo ka badan aa ka sugi kartid. Ani miile ee ka 2 sano sanadka hor iyo sanadkanba waa fiirinoyaa inuu baller yahay, waa aaminsanahay, laakiin striker Chelsea hogaamin kara inuu yahay muu maleynayo, isagaa laga sugaa taas. Ani hadda Joao Pedro iyo Delap, yarka Delap ee dhaano Ipswich u ciyaaro, banooni ahaan waxaa laacibsan Joao Pedro laacibsan, laakiin striker ahaan ani Delap baa qaadan lahaa, sababtoo ah waxa waaye kan Joao Pedro qaabkiisa Gabriel Jesus camal waa striker toos ama aan xataa ninay natiijada ka go'an tahay ma ahan.
Wani ciyaartooydaas oo false nine ka camal u dheelo oo drop sameynaya, ten soo galaya, aan waaba iga hor imaadeen asagaas iyo mid hadda Manchester ee u dhowdahay oo John Hall dhahay iyo Gabriel Jesus iyo xataa boxka xataa ma ku arkaysid intooda badan. Marka ciyaartooydaas ani waa team inay wadi karaan oo title winning teams inay wadi karaan miila ahan. Maybe kubado qurxan oo way sharaxayaan here and there inay goal dhaliyaan laga yaabaa, laakiin hadda waa la yaaba markii Joao Pedro lala xiriiriyey. Ani waxaa ka sugayay number 9 weyn inay Chelsea keento oo labada season oo ugu dambeysay number 9 aan chance way sameynayaan, chance creationkooda aad u fiicnaa, laakiin conversionka iyo inay gool u bedelaan fursadahaasa looga fadhiyey. Hadda hadaa keentay nin number 9 oo rabo inuu iska raaxaysto oo intuu boxka galaya iska yaraato, waxaa waaye ma og waxay ku aadeen meeshaas.
Aad u weyn.
Ma laakiin Cunha noowaha gadaashiisa ciyaarsiin karta xataa Cunha kan wuu ka fiican yahay, Cunha fiican.
May waa laakiin maahan striker oo dedicated ah oo goal dhalis bis ah garoonka u soo galaya ma ahan.
Kow iyo sagaal maba aan xitaa ninkaas.
Sax, strikerada noocaas oo kale waxay ku fiican yihiin inaa garbo goolal leh aa u wadatid.
Aysa.
Caawiye u baahan yihiin, dad caawin karay rabaan mar walba.
Sida Mane iyo Salah markuu Firmino la dheelayo oo kale, markaas oo kale haa contribution fiican ay sameynaya.
Ibrahim
Wallahi kan hadda Chelsea rabtaba. Kii hadda Chelsea qaadad waxaaba dhaxaan isla yaaba aniga kuwa jooga may u dhaamaanba.
ku soco.
Jacksonka hadda meesha jooga iyo waxaana u dhaamaan isla yaaba. Waxaa waa ninkaas waxaa waa Chelsea wax u dhow. Nin hadda kusoo baxaya maahan, waxaa waa iska average lacag lay kaga khasaarayda Chelsea. Ayaantaan anaga la is arkaynaa mehe Chelsea aba naga xunaa bal isla yaaba markaad fiiriso dhanka dooqa ciyaartoyda. Waxaa waa hadda Joao Pedro wax hadda la fiiriya xitaa maahan.
Waxay u baahan Chelsea number 9 wayna kay hadda fiir dhaqaalo suuq way gelin karaan Yurub ayaga hadda noogu dhow waayo. Marka ku kalifeeda xitaa ugu yaraan in xitaa Gyökeres ay tartan la galaan ama ciyaartooy kale ay fiiriyaan. Ma aqaan Chelsea wax laga haysto. Waxaa waaye American waa sunta Amerikaanka taabatay. Mar haddii adiga maamulkaaga hadduu Amerikaan meesha ay soo galaan wax laga filan kara malaha. Marka bahasha hadday ku bilaabanaya Chelsea maamul xumo hadday bilow u tahay iyagana.
Aad weyn Ibrahim, haddii fiirisid Nottingham Forest sanadkan waxaa inta ugu badan Champions League ku jirtay. Hadda kulankan waxaa halis ugu jirtaa Europa League xitaa in heli weyso, oo haddii laga badiyo Conference League macnaha ciyaari doontaa haddii toddobaad ku dhamaysato, maadaama Crystal Palace boos ay kala bixi doonto, oo Crystal Palace kooxda kaalinta lixaad ku dhamaysata waxay ciyaari doonaan Conference League. Marka maxaad leedahay Nottingham Forest, inkastoo xilli ciyaareedkii hore wax aan laga filaynin oo hadda kooxda kaliya ay yihiin xilli ciyaareedkii hore dhibcihii ay kaysteen dhabalkooda hadda ay kaysteen, laakiin marka u fiiriso xilli ciyaareedka inta ugu badan in macnaha top 3 ay ku jireen, haddana ilaa Europa League ay waayaan, disappoint mu noqonaysaa mise kulanka waxaad leedahay statement ay samayn doonaan?
Wallahi horta sida ku dhamaysanayaan si fiican ma maadaama ay ayagu u cadcadaayeen top four inay soo galaan, hadda inay top four qalqal ka galo wax fiican ma ahayn, laakiinse koox iska yar waaye, experience fiican ma lahayn, meeshaan hore mu imaan jirin. Waxaa laga yaabaa pressurekii inay u dulqaadi waayeen. Waxaa laga yaabaa marka hore sida meeshaan ku imaadeenba inay iska ahayd si oo joogteen badan aan lahayn oo wax lagu tushin karna ay ahayn. Marka hadda weli waxay haystaan fursad ah inay soo baxaan Champions League haddii kulankan ay badiyaan. Sida Chelsea oo kale waa baasha lugtooda ku jirtaa, gurigooda ku ciyaari doonaan, taageerayaashooda hor joogaan. Fursadda hadda fursad ka fiican ay heli karaan muu maleynaa inay jiri doonto. Waana kulanka ugu dambeeya horyaalka. Haddii ay badiyaan gurigiina ku daaldega Champions League iska xaadiriya waaye. Inay samayn karaan waa aaminsanahay, sababtaa Nottingham Forest aad u fiican yihiin xagga difaaca markaa ka fiirisid weliba iyo xaaladda Chelsea ay ku jirto oo weerar la'aanta ah, oo qof haddana maraan ciyaaraya xitaa kulankan uusan jirin. Hadda kulanka ugu dambeeyay xitaa maraan ciyaarayay. Hadda waxaa ka hadlayseen João Pedro Chelsea muku soo baxaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah macallin Maresca maalin walba media wuxuu ka sheegaa inuusan haysan number 9 weyn ah. Mar walba wuxuu dhahaa Drogba kale meeshaa ma joogo, waxaa haystaa Jackson haystaa, hadduu iga maqan yahay waxaa booskiisa iigu soo xigo canuga yariiska oo waxaa la dhahayo magaciisa muxuu ahaa, waa iga dhuma, Kansaako eg. Xitaa Nkunku mu xisaabsana asaga micnaha. Marka nin oo Jackson ninka ugu soo xigan uu yahay canug yariis oo academy ah waay marka ay u daba wareegayaan sida qof oo João Pedro oo kale ah. Macallinkii wuxuu taagan yahay nin experience ah oo weyn u baahanahay banaanka ka sheegaya maalin walba. What's the point marka inaa number 9 kale oo sida Jackson oo kale ama Jackson waxba dhaaminba inaa 60 milyan ka soo bixisid hadda oo number 9 toos ciyaari karin? Just the same as qaladkii ay sameeyeen 2 sano ka hor waay markii Nkunku soo qaadanayeen. Nkunku ay soo qaateen, hadda Nkunku camal ay soo wadaan haddana number 9 toos ciyaari karin,
Yeah.
karin, weerarka aan hogaamin karin, nin gool badan ku dhalin kara uusan ahayn, nin maxaa la dhahayay meel uu ku soo baxaya boos saxan aysan lahayn aysan jirin. Hadda ninkan markuu ciyaara Brighton mar walba wuxuu ciyaaraa Welbeck ka horreeya, waa ka dambeeya. Marka qaar oo Chris ciyaara way jirtaa, laakiin nin number 9 hogaamin kara mar walba inuu orda rabo ma aha, oo boonina boos qaata rabo ma aha, sida Jackson oo kale ma aha. So what is the point marka? Ani ma fahmi karin inay Pedro soo qaata 60 milyan, laakiin waxay ku soo laabanaysa su'aashaas go'aamada wax gaaraya macalinkiina ahayn micnaha oo nimankaa shaqadooda ayaga iska wataan, nimankaa meesha fadhiyo waxay rabaan iska keenayaan mustaqbalka iyo failure ciyaartoyda aan ka fikirayna. Hadda canugan da'yar waa asiga 3 sano ma soo jira João Pedro. Marka ninka waxaa malaysaa mar walba inay fiirinayaan da'da yariis ah, soo gata, contract dheer ha idin saxiixo, mushaarkiisa ha yaraado, hadhow in iska gada lacag fiican ku hela alaab camal. Alaabihii waxay wadaan oo nimankan maxaa la dhahay caanka ku ahaayeen oo Maraykanka ah. Arsenal saas ayaan jirta saa xasuustiinba, Liverpool saas iyadoo marka ciyaartoy soo qaata waa korin jireen, Suarez ay gadeen, Coutinho gadeen, Hebloy gadeen, waa la soo qaaday ciyaaryahanka soo fiican, waa la weynaysiiyaa markuu khatar noqdo 60 milyan 100 milyan siiyaa camal.
Nimanka waxay kaga duwan yihiin, laakiin lacag badan ay suuqa gelinayeen. Haddii xitaa aad nidaamkaas ay qaadanaysa, waxaa loogu talagalay ciyaartoy raqiis soo qaada kori gad, laakiin ciyaartoyda markii hore lacag double soo bixinaya. Haddana midda kale, João Pedro iyo Nkunku isku profile soo ma? Nkunku hadda meesha ku fashilmay, inkastoo João Pedro xoogaa kaga fiican off the ball.
Same profile waa.
Waa hadda same mistake sameynooyinba, qaladkii sanadka hore iyo 2 sano ka hor ay sameeyeen ee hadda ku celinooyinba.
Same profile.
Waana isla same maamulkii la joogay, xitaa waxba iskama bedelin. Same marka qaladkii sanadka hore aa sameysatan hadda uu soo celinay adoo isla kooxdii ah, isla maamulkii ah, isla ninkii ah.
Chelsea waxaa la rabay inta baxaan inay Osimhen keenaan niyo ninkaasa ku soo baxaya.
Maamulka war number 9 maba rabaanba, number 9 hogaamiye dhamaba ugu jiraan system raadinoonin option ma rabin.
Asma waxay ku leeyihiin mushaarkiisa ugu badan ay dheheen macnaa ayaga waxay rabaan ciyaaryahan oo yaris ah lacag badan ha ka soo bixiyaan, laakiinse inuu mushaar yar qaadanayo macnaha asho.
Maya, option waxa waaye kaas dhaqankiisa xun. Koox walba Arsenal aa diiday, United way diiday, Chelsea way block gareeyeen. Waxa waa ninkaas wuxuu hor taagan yahay mushaaraadka Sacuudiga ee bixiyaan oo ninkaas dalbanaya. Xitaa Arsenal waxaa maqlaay blockayba saartayba, dib dambe xitaa wada hadal uma furi doontaa allaa ninkaas. Waxaa waa ninkaas ambition taagan yahay.
Marka
Arteta attitude-kiisa wallahi wax ugu weyn horta kamuusan helin.
Dabeecadiisa aad u xun.
Waxyaabaha oo kooxaha ku xujeenaya waxaa kamid ah heshiiska hadda oo Napoli u saxiixayo oo kale, macnaha haddii aniga waxaa heshiiskay ku daray 70 milyan oo release clause ah, kooxda imaadana release clause 70 asaaba dalbanayo. Marka dhaqankiisa ninkaas aad u xun. Fiirasoo ciyaaryahan fiican maanta Barcelona weeryahan la'aan waa Arsenal weeryahan la'aan waa, haddana iskuma dayaan xitaa.
Season fiican hadda uu qaatay hadda kooxdan kala miya horyaalka ula qaaday gool dhalinta horyaalka saa qaada.
Goolo fiican uu dhalay. Haddana ma aaminaya ninkaas dalaad steedkiisa aan fiirino iga yaabiyey. Waxaa lagu leeyahay noloshiisaba saddex jeer leba dhacdayba 20 gool wax ka badan inoo dhaliyo. Laba jeer waa laba jeer. Waa marka uu hadda ku qaadaya haddaba.
Ee asagana 3 sano kor la soo baxay maano, asaga 10 sano ciyaar moogta, asagana hadda
Francisco ku jiray, Francisco oo muddo ku jiray ninkan Francisco ku dhex dhuunsanayo.
Laakiin ninkaas talent waa horta ninkaas.
Wuu fiican yahay laakiin dabeecadiisa discipliinkiisa aad u liitaa.
Maybe Personalitygiisa in wax laga sheego, laakiin striker hadda adduunka strikerada jiro wuxuu ku jiraa.
Hadda Maresca mu ku dhahayaa Drogba kale iga maqan, Drogba uu sheegay Osimhen ahaybo haddii Chelsea ku dheelaya.
Aado Chelsea waa ku dheeraanay.
Chelsea inay marka kaminas maleynahay marka ciyaarta usoo laabaan Nottingham Forest aan ku sheegaya waa ciyaartan Nottingham Forest ay badinaysaa aan qiyaasaya. Sababtan wax kale maaha in difaacooda uu fiican yahay, Chelsea weerarkeeda uu xun yahay. Marka I don't think Chelsea inay goolo badan ka dhalin karaan, maybe hal gool inay dhaliyaan aan malaynaya Chelsea u bataan ciyaartan bareeji inay noqoto, maybe hal hal camal ay ku dhamaato. Haddii kale nimanka haddii gool ay loo maraan waa akhriyo. Weliba Nottingham Forest waxyaabaha balaayada ku taa waxaa kamid ah ciyaarta u dambeysay oo West Ham ka badinayna fiirsan, laba gool ay loo marin, gool laga dhaliyay, ciyaartu way kululaatay. West Ham weerar badan ay soo qaadayeen every fucking minute, micnaha dhulka yaalaan, micnaha waa istuurayaan ciyaarta, waa joojinaale maanta waa la istuuraale, maanta waa la Murillo ku qabsanaayo, mid kale ku qabsanaayo, foul le banooni moodaysid. Ciyaarta la wareerinayaan. Ciyaarta waxaa lagu daray 10 daqiiqa lagu daray, 100 daqiiqa la gaarsiiyey, shan kaa lagu sii oo dheeri ah oo 10-ka daqiiqa dhexdeeda ciyaarta isku dhigayeen bas. Inta jaalle bixi xisaab ma lahayn. Hadda marka kulankan oo sida final oo kale u ah oo homekooda ay joogaan, Champions soo baxayaan, haddii gool ay la maraan ciyaarta waa ahaatay bis waay. Chelsea waa laabasho u taalo.
Aad u adag tahay. Yaasiin, markaa fiirisid Chelsea waxa waaye kulankan waxay tahay dhow daa u yahay. Nottingham Forest waa kasoo hadlay qaab difaaceeda, inkastoo Murillo hadduu ka maqnaa waxaa Chelsea chance inay hesho yaaba. Maxaa is leedahay kulankaas Chelsea ay ku badin kartaa? Factor maxaa u noqon karaa leedahay kulankaas u fududeynaya inay badiso?
Horta Chelsea dabcan dhanka abuurka marka loo fiiriyo, Cole Palmer waa ciyaaryahanka ugu creative-ka badan hadda Chelsea jooga marka loo fiiriyo, laakiin hadda markaa fiirisid runtii qadka dhexe xataa waxaa moodaa hadda maalmihii ugu dambeeyey Enzo kale inuu mas-uuliyad dheeraada oo ka badan tii hore oo ahayd keliya burburin iyo kubaddan oo keena keliya in hadda uu sameynayo. Jackson oo kooxda in badan ka maqnaa hadda kooxda dib ugu soo noqday, inkastoo weli aan saluugsanahay qaab shaqeedkooda garbaha ciyaartoyda uga ciyaarta kooxda Chelsea, hadday noqon lahayd Pedro Neto kale ama hadday noqon lahayd Madueke kale ama xitaa Jadon Sancho oo kooxda amaha kula jooga. Marka Forest markaa fiirisid, Chelsea ma ka badin kartaa? Jawaabtu waa haa, Forest waa garaaci karaa, laakiin waxaa factor u noqon doonta ciyaartoyda hadda bandhigooda fiican tahay in double ay ka dhigaan, maadaama ay ogyihiin kulankan inuu muhiimo zaaid u leeyahay, kulankan ku xiran yahay mustaqbalka Chelsea oo soo bixitaanka UCL-ka. Tiyo xitaa jirta hadda Palmer inkastoo fursado badan abuuray, weli dhanka abaarta goolasha weli waa haysataa. Marka haddii xitaa ay badinayaan kulankan, waxaa is leeyahay waa dhib badnaa doontaa, sababtoo ah Chelsea oo away ah, Forest oo foomkeeda fiican yahay, heshay dhibcihii ugu badnaa tan iyo 1994-tii, aad u adkaan doontaa in si fudud lagu loodiyo. Haddana saasay tahay, still Maresca waxaa aaminsanahay in Chelsea ay soo bixi karto kulankan, ay adkaan karaan, laakiin ciyaar yani dhib badan ay noqon karto oo aysan noqon doonin wax sahla. Marka 1-0 oo kale waa aaday macquul gal u tahay Chelsea inay ku badan karto, ama haddii wax waalato, wax kasta is waalatana, waxaa is leeyahay 0-0 ku dhamaan kartaa kulankan, laakiin uma hayo Chelsea in guuldaro ay la kulmi kartaa hadda.
Inay badanaysaa is leedahay. Haddii ay fiirisid hadda waxay haddaan ka dhahno Real Madrid oo kale, hadda waxaa leeyahay waxay ku daraysaa Enzo Fernandez iyo Rodrigo kale inay isku bedelato swap noocaas soo bandhigto. Labada yaa is leedahay yaa khasaare qabi doona
Inkastoo Chelsea iyagu si cad u sheegeen gebi ahaanba inaysan qorshahooda ku jirinba in Enzo Fernandez kooxda uu ka baxo, waxay sheegeen in saddex ciyaartooy oo Chelsea ka tirsan oo kale ah Moises Caicedo, Cole Palmer iyo Enzo Fernandez, saddexduba Chelsea waxay u yihiin lama taabtaan. Qiimo kastoo hadda loo gaaro qorshaha Chelsea kan fog iyo kan haddaba midna hadda kuma jiro. Tiyo jirtana xitaa Madrid laftirkeedu waxay isku dayeysaa in Rodrigo kooxda ay ka saaraan ilaa iyo 80 milyan. Waxaa leeyahay koox walba oo keenta Madrid waa u furan tahay in xiddigan ay ka iibiyaan. Tiyo jirtana saaxiibayaal, haddana waxaa kaloo jirta in isweydiina mudan tahay, Chelsea bedelkiisa ma haysaa ninkan Enzo Fernandez ah? Waa ciyaaryahanka ugu lacagta badnaa ay kasoo bixiyeen Bridge record ku sameeyeen Chelsea, waa ogeedeen qiimaha kusoo gadeen. Marka uma maleynayo Chelsea inay aqbali doonto kala bedelasho noocaas oo kale ah, laakiin waa laga yaabaa Chelsea inay dhahaan qaab kale noola macaamila, lacagaha xidigan oo 80 milyan waa bixinaynaa, laakiin iima muuqato haba yaraatee wax fursad ah oo ay Chelsea ku ogolaan karto in Enzo Fernandez ay kala bedelashiisa u qaadan karaan dhanka kooxda Madrid iyagoo soo qaadanaya Rodrigo.
War Chelsea waaba dabaala hadday diidaan ninkaas inay ku bedeshaan Enzo Fernandez.
Waxaa hadda aan ka fakaraya
Ah, good deal waaye.
Chelsea Janis ay haystaa.
Waxyaabaha arrintan dhibka keeni karto xitaa waxaa is leeyahay Romeo Lavia oo kale waa ciyaaryahan fiican oo runtii lagu lamaaneyn karo kale matalan Caicedo, laakiin dhibaatada ugu weyn Chelsea ee maanka ku haysa hadda waxay tahay Lavia waa ciyaaryahan dhaawiciisu badan yahay oo consistent uma ciyaari karo. Marka maanta markuu high level game ku ciyaaro, next game oo kale waxaa laga yaabaa in dhaawac soo gaaro. Waa xaaladda haysato kale kabtankooda Reece James oo kale oo aanu yani markuu ciyaarayo kulamada ugu fiican oo ciyaaraya, laakiin markuu intuu kooxda ka maqan yahay
ka badan. Yaasiin, fiiri, Enzo box to box midfielder ma ahan, way ka dhigeen, wuuna so far wuu u shaqeynaya, laakiin Rodrigo difference maker uu noqon karaa, culeysku wuxuu ka dejin karaa Palmer. Marka Enzo kooxdaas waxaa u maleysaa inuu ku dhunsay, macnaha Enzo isaga laacib waa uu fiican yahay, numbers wuu sameynayaa, laakiin isaga more Enzo Real Madrid uu kusoo bixi lahaa.
Yes.
More Chelsea uu kusoo bixi lahaa.
Ah, macno fiican ay sameynaya walaa, labada team macno u sameynaya. Ah, labada team macno u sameynaya.
Janis weyn ay haystaan Chelsea.
Chelsea
ay leeyihiin hadiiba Ariel rabto waa in has sameysamaano Chelsea Janis.
Market value haddii ninka 80 lagu heli kara, ninkan 120 soo bixiyeen, Chelsea khasaare qatmano.
Chelsea khasaare qabto.
Lacag ka fiirinin, lacag ka fiirinin.
Khasaaro weyn ma qabto Enzo, 2 sano wuu u ciyaaray, maxaa 2 sano iyo bar uu ciyaaray.
Waxyaabaha hadda Chelsea ay cuskanayso in Enzo lama taabtaan uu kooxda ka noqdo waxay tahay aaminaadda macalinka hadda uu siiyey iyo siduu kooxda ula qabsaday. Mar waxaa jirta lalahaa Chelsea ciyaaryahankan waa lagu gaado, lacag badan bay kasoo bixiyeen, bandhigii iyo heerkii laga sugayay ciyaaryahankan ma muujin. Laakiin hadda xilli ciyaareedka markaa fiirisid, kooxda goolal uu dhalinaya, kulmo muhiim isaga go'aaminaya, hadday noqon lahayd inuu gool ku lug yeesho caawiyo ama inuu isaga laftirkiisa gool dhasho. Marka aaminaadan hadda la saaray, isagu wuxuu dareemayaa hadda wax ka duwan sidii hore, Enzo ka duwan sidii hore uu dareemaya, sababto wuxuu isleeyahay hadda meesha adigaa main man ka ah, hadda markuu James maqan yahay kabtanadu kooxdu ku jira, goolal kooxda waa siinaya. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo isbirsada hadda Chelsea kalsoonidii waxa waa iyo isaga ka dhexeysa dib u soo
Rodrigo 30 gool ay ka heli lahaayeen, for example.
Rodrigo, arrinta Rodrigo markaa wadnaa, Chelsea waxay maanka ku hayaan, waxaa ognahay in Mykhailo Mudryk oo kale, Ukrainekaas aadku xawaaraha badnaa, markuu Shakhtar joogay waa tii Arsenal lala xiriirinayay, waa tii Chelsea intay soo dhex gashay lacagihii kaga hormartay bixiyeen. Meesha u dambeysa hadda waa u jeednaa. Marka Chelsea waxay diidanta hadda mar kale in iyagoo arkaya ciyaartooy uga raqiisaysa hadda Pedro kale ay soo qaateen, kastuusan wow ahayn, Jadon Sancho weli go'aan kama ay gaarin, isla booskaas ka ciyaara, isla booskaas waxaa ka ciyaaraya Mykhailo Mudryk. Marka Chelsea waxaa moodaa garbaha in laga inkaara, garba macno leh hadda ma joogan, si City hadda ay noqonayso.
War Rodrigo
Waa sababta ay tahay inay Rodrigo haddii oo loo bandhigo inay soo qaataan no brainer ay tahay waaye.
Yaasino, Yasin, Rodrigo waa difference maker, waa proven player oo talent oo meel cad ku dhaca waay. Afaran wuu ku dheeli karaa, labada garabna wuu dheeli karaa, midigii bidix wuu dheeli karaa, ma fahamtay? Oo Real way dheelsiisa. Marka
Laakiin midaa jirta, laakiin Rodrigo inkastoo talented uu yahay oo big moment soo leeyahay maahane, as xitaa joogteen ma laha hadda xilli ciyaareed oo 10 gool ka badan oo dhaliyay ma jirto.
Ma jiro, laakiin waxa laga hadla waxa waaye islo ina Rodrigo imaado waa fashilmi karaa, laakiin potentially Rodrigo iyo Enzo Chelsea aad ugu baahan tahay hadda markaa fiirsid. Player nooc Rodrigo kale u baahan tahay, ileen Enzo booski isaga uu ku fiicnaa oo Argentina uu ciyaaraya, uu Benfica markay kasoo qaadanaya ay kusoo jeclaadeen ee Chelsea la yihiin ba. Marka taas ma ugu fiicno inay box to box raadsadaan oo Rodrigona 11kii saartaan ee tijaabsadaan.
Imaanayo hadda ninkaas dhexda oo bedel lahaa xitaa waxaa cunuga imaanaya stretch back, maxaa la kooxda kale Chelsea ay leeyihiin, cunugu ciyaara imaanayo Sakri maa la ma aqaan mid dhex dhiila imaanayo.
Ayaga iska loonku sanadka ku maqnaa, hadda wuxuu qaatay
oo maleynayaa iyaga
imaanayo. Marka kaas dhexda soo galo marka oo Laafi joogo oo Siyaada joogo.
Wuxuu dhahay Enzo 120 milyan hadduu u muuqda, Enzo marnaba 120 milyan muu qalmin, yani ciyaaryahan xun maahan isaga, laakiin khad dhexe iyo qualitygiisa leh 60 milyan ka badan. Hadda Enzo iyo Mac Allister waa hadda Almost waa isku quality, inkastoo ani personal aaminsanahay weli inuu Mac Allister shaqatan Enzo ka badan qaban karo. Haddana 35 milyan laga soo bixiyey. Marka Enzo lacagta ugu badan in laga soo bixiyo ee ahayd waaba 70 milyan camal waa. Isagana khalad ma ku lahan. Benfica waa iska naqaanaa overpricing ciyaartooyda dhan ku sameysaa. Joao Felix lacagtay ka bixiyeen, Nunez waa aragnay. Yacni taas Benfica u gadma ma ahane, Enzo iyo Chelsea xil saaran ma ahayn.
Aad inkastoo maxaa la dhahay horyaalka Brazil iyo Premier League ay kala duwan tahay, laakiin xidig oo hadda sanadaha soo socda inuu kubadda cagta wacdar ka dhigi doonaa sanadka soo socda. Marka Estevao ma laga yaabaa in Yamal oo kale u noqdo?
Cunugaas khatar waa walaa, cunugaas highlightskiisa daawaday, waa argagax waay.
Ma laakiin isla marka si fudud loo fiiriyo hadda statistics xilli ciyaareedkan markaan kala fiirino kale, Rodrigo inkastuu weerar yahay oo aan lala barbari karin ciyaaryahan sida Enzo kale qadaxa ka ciyaara, haddana statistics markaa fiirsid waxaa bandhig fiicnaa xilli ciyaareedkan Enzo xitaa timaado goolasha lagu leeyahay kuwa la dhashay waxaa ka badan. Rodrigo wuxuu dhashay 6 gool, 5 gool uu caawiyay, halka ninkan lixna uu dhashay, toddobana uu caawiyay. Marka qadaxe la tartamayo weerar aan meesha dhihi karnaa.
Soo dhexa.
Marka Chelsea way u jeedaa, waxay leedahay hadda xiddigan waa shidan yahay, hal level ku jira, laakiin haddaad kooxda keento oo ka soo wada Spain oo Ingiriiska keento, ma noqon doonaa wixii ay ka filaysay xiddig ka soo dhalaala oo potentialka u keensata kooxda u soo muujin kara? Waa su'aalaha ugu badan ee Chelsea uga baqaysa in ciyaartoy waaweyn suuqa intay ugana soo qaataan, sida hadda uu ka hadlaya Arko kale oo Simon oo kale, oo dabcan aan isku raacnay in ciyaaryahan ahaan la isku haysay inuu yahay ciyaaryahan fiican uu top class yahay, laakiin attitudekiisa iyo mararka qaarkood go'aamadu Osimhen waxaa laga yaabaa isagoo ciyaartu socota inuu ka baxataa gameka, yani kibir intuu ka gaaro, macnaha waa ciyaaryahan aadan saadaalin karin oo adag tahay inaad xakamayso. Marka noocaas oo kale Chelsea ma doonayaan oo ma rabaan ciyaaryahan noocaas, koox rabtana ma jirto daacaddii ciyaaryahan dhaqamadaas oo kale. Marka Rodrigo Chelsea hal mar ay dhihi kartaa okay, shulshalaan ku galaynaa. Waa goorma? Waa markay u arkaan inaysan wax ka fiican suuqa ka heli karin, laakiin inta jiraan dooqyo kale still waxaan is leeyahay isagu dooqa koowaad ma noqon doonee, waxay sugan doonaan ilaa suuqa ka furmayo, xaaladda kooxda eegi doonaan, haddii ciyaartoy kooxda iska iibin doonaan, qaarkii kooxda ka maqnaa dib u soo noqonayo kale, waxaase qiimeyn doonaan is leeyahay.
Aniga aragtidan Yaasiin waaba la qabaaba. Aniga ownerka Chelsea haddaan ahaan lahayba hay'adday ka tahay Rodrigo iyo Enzo kuma bedeli lahayn, sababtoo ah Enzo maanta markaad fiiriso positionkiisa dadka ugu fiican uu ka mid yahay. Rodrigo kalena Chelsea hadda uma baahna. Chelsea ay u baahan tahay su'aasha markay timaado, Chelsea number 9 ay u baahan tahay. Chelsea garab aysan u baahnayn. Baahida ugu weyn Chelsea haysato waa 9 waaye. Ninkan Enzo war xitaa hadduusan fiiri waa soo sheegay xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay khadka dhici goolasha ugu badan kulug yeeshay waa 19 gool sii cagcageena, 19 gool wataa. Markaad fiiriso kuwa positionka ahne waxa waaye laba laabo ka badan yahay. Marka Enzo Fernandez intaas marka laga soo tagtaa leader waa hogaamiye, waa nin maanta dhan dagaalamaayo, dhexdaas kugu jiro, laba meel ugu adeegsan karto. Marka baahi ahaan marka loo fiiriyo Rodrigo wuxuu ku anfici karaa sida City oo kale, koox maanta pressure ama Liverpool oo kale ama Arsenal oo kale iska aado wuu ku soo baxa, laakiin sida Chelsea oo kale maanta culeys saaran number 9 meeshaas aan ahayn meesha markay timaado asigaaba flop noqonaa, sababtoo ah meeshan Ingiriiska waa saxaafadii. Hadda fiiri Rodrigahan hadda saan ah, hadduu maanta cagsiga Ingiriiska hadduu joogi lahaa toosha laga daba wadan lahaa, sababtoo ah ninkan 7 gool xitaa horyaal ma laha, meeshuu ku dhex dhumay, cid sheeg sheegeeda ma lahan, foomkiisa wuu lumiyey. Marka mas'uuliyadda taala xitaa adigoo lacagtaas ka soo bixiyay Enzo aad ka bixisid, muku damaanad qaadi karaa waa 20 gool oo Premier League Rodrigo ma dhalin karaa? Waa su'aasha taala meeshaas. Waa ninkaan aan ognahay 20 gool xitaa La Liga uusan weligiisa uusan dhalinin. 20 ba haddaadan meeshan 10 gool ba haddaadan dhalin, meeshan saxaafad dhan qiimeeda ku daba socoto. Marka aniga ownerka Chelsea badaan aan lahay haatay ka tahay Chelsea, aniga Enzo iyo Rodrigo marnaba aniga Rodrigoga haysan lahay dooq ka fiican aan Rodrigo raadsan lahay markaas. Enzo iyo hay iyo Girardi.
Hadda marka maxay leedihiin?
Aad
Chelsea Joao Pedro u fiican ma leedihiin iyo Rodrigo?
Sax waay, sax waay.
Maya, Joao Pedro aba ka hadalnay mo Joao
Fiiri
Booska Rodrigo u baahan uu dhahayba Mankis, booska Rodrigo Chelsea yaa u dheelo micnaha.
Pedro waxaa dhahay.
Enzo iyo Madueke oo lug bidix ayaa la saaraa booskaas, yaa dheelo booskaas seel oo u baahan yahay micnaha.
dhegeyso saaxiibyaalo.
Maya, ma buuxin kara haddii la keeni xitaa Rodrigo maanta ma damaanad qaadi karaa arko 20 gool Premier League ma dhalin karaa Rodrigo.
May Rodrigo ha ku judge gareenin, Rodrigo ha ku judge gareenin Real Madrid oo midig saar micnaha.
Ee kuwa jooga ma qaadi karaa? Kuwa jooga ma qaadi karaa ayaga?
Ani ma kulihi Rodrigo garansi waa ma kulihi, laakiin still maanta haddaa dhehays left winger ah suuqa ka raadina, magacyada ugu horreeya maskaxda kaaga soo dhacaya hadda isagu waa.
Su'aasha kale waxay tahay arka ma taqaannaa ma garansiin siin karaa 20 gool?
Arka horta arka mid layskuma hayo tan alaskuna waxay tahay.
Maya waay. Sidoo kalena kuwa Chelsea jooga garbayaasha Madueke iyo Neto iyo 20 gool laga helaya ayagana iyo Sancho iyo
Isku darkooda laga helayn ba isku darkood marka isku
haye.
Jugjug meeshaada joog le mo marka jugjug meeshaada joog mo meeshaan horyaalka Premier League oo saxaafadiina dhan ay ku daba socoto marka.
darsadaan.
Waa ku dheeraanay Chelsea
Ninkaan potential fiican.
Marka Enzogeyga yahay, marka Enzogeyga ma bixinayo kan dooq ka fiican ha keensadaan waa Chelsea marka.
saadaalintaas u gelaynaa. Anigu wana is leeyahay, maxaad ila tahay?
Dilaa ani waxay tahay markii Rodrigo iska dhaafaan oo 70 milyan Joao Pedro ay soo bixiyaan Chelsea.
Malala yaabaa
Ani waxaan isleeyahay 2-1 Chelsea.
Hal eber Forest bra.
Ana 1-1 1-1.
Ark muxuu dhahay? Ark muxuu dhahay?
Hadda soo wada.
Ani 1-0 oo Forest aa rabay, Carabaa qaatay. Waa la qaadanaa, brother. 1-0 Forest.
1-0 Forest ma qaadatay?
2-1 Forest, 2-1 Forest.
Dhegeyso.
2-1 Forest.
Labadan nin hadday marka aarka waxaa isdhahayay badis iyo waxaasuu soo galaa, ani bareejada waxaa kula dhuuqaa islo markaa soo dhawaanaa 1-1.
Hay.
Micnaha Chelsea Chelsea away dhan baryahan ma ku badiso.
Raajada
Micnaha ma fahanti?
Bes.
Chelsea away dhan.
Okay, waa shax fiican, waxaa waa tib fiican waaye, 1-1-kaa ku adkaysanaa marka.
Chelsea away fiican tahay be.
Rotiga.
Shaxda fiiri, barnaamijkii too bilaabana kuu sheegay shaxda adi mataqaan miya?
Rotiga kaasa dheera wadataa.
Liid ba hataa mar soo galo, macnaha aa qabto, ma aragtay? Jiilku wuu yaqaanaa, anna waa is aruurinaa, ma fahmi?
Haye. Ma baraajo lagu qaado.
Hal May, ma halhalaa qaatay, waa hal halkay intaa ka dareemoyaa.
Okay.
1-1.
Anaa idinkaga baxa, riskiga qaadanaya 2-1 Chelsea.
Ma ka baxday?
Ah.
Aniga 3-1 Chelsea aan qabaa.
Haye, ani halkayga joogaa
Ya.
Maanta maxaa qaadatay?
3-1 aan qabaa Chelsea inay ku badin doonto.
Waxaa waali waaye maankiisa.
Maya, Chelsea waxa waaye ayaantan ya.
Chelsea ma soo Manchester.
Chelsea. Maya, waa riixa Chelsea, waa riixa mar oo in micnaha xanuunkan dareemayo. Taageerayaal badan ay leeyihiin kooxdan, koox weyn waa, taageerayaal badan ay leeyihiin, asxaab badan aan kuleeyahay. Marka waa iska riixeena. Marka taas laga soo tagay, xitaa kulankan Chelsea uga cadcad oo maanta afarta kulan ugu dambeeyay Nottingham hal kulan oo kaliya ay badiyeen, inta kalena waa la tumay, xitaa clean sheet laga qaataa oo saddex kamid ah clean sheet laga
Yaasiin muxuu qaatay?
Aniguna 2-1, 2-1 ba qaadanaya Chelsea.
Okay, Chelsea slow, Yaasiin Chelsea waaye, maankana Chelsea waaye. Ani bisa bareeja qaatay 1-1 iyo labadan Nottingham Forest.